Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo mikrofoonka la dhex maray shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay raygooda ku aadan safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Kenya. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Kenya, kuwaas oo ku tilmaamay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu ku tegey Kenya, horta masiirka ummadda in la siisto miiro waa wax aad iyo aad looga xumaado. Annaga hore waxaa inoo dilay oo inoo duleeyey waa jaadka Etoobiya iyo khamriga iyo xashada Etoobiya inooga imanaysa. Inaynu ku darsanno jaadkii ay Soomaaliya diiday inaynu Somaliland loo soo daabulo oo bulshadii lagu baabi'iyo waa mushkilad kala soo korodhay. Xidhiidhka Kenya Somaliland ayn la yeelanaynaana dee dal isagaba faqiiroo tiisii la daalaadhacaya waxba inoo soo kordhin maayo. Kol haddaanay ku aqoonsanayn, meel kaaga hadlahayn, fagaare kaaga hadlahayn, waxba kusoo kordhin mayso. Safar buu madaxweynuhu ku tegey waddanka Guinea Conakry, waxaa la yaalay wax ka soo kordhay.
Guul taariikhiya oo ay qaranka Somaliland u soo hooyeen. Markaad eegto isbedelada ka socda Geeska Afrika, qaran ahaan waa inoo guul, waanan ku hambalyaynayaa. Siyaasadda iyo shaxda ay soo gudbiyeenna way inoo fiican tahay. Dowladda Kenyana waxaan leeyahay waa furaha beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ee Geeska Afrika, wadamada Afrika, Geeska Afrika ku taalla. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waa inaynu jilba dhigannaa waddanka Kenya. Ujeeddadaanu jilba dhiganaynaana waxa weeye dariiqyo badan oo aynu uga bixi karno beesha caalamka ayaynu helaynaa, halkaa ka helaynaa, maadaama aynaan lahayn albaab furan markii hore, laakiin maanta waa jaanis inoo yimid. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaynu halkaa kaga hayno. Wasiirka arrimaha dibadduna, Master Faratoon, inta uu xilka hayey waxaan filaya guulo badan buu soo hooyey.
Madaxweyne Muuse Biixi ugu baxay Kenya ee uu ka helay martiqaadka Uhuru, waxaan u arkaa iska kulan caadiya. Laakiin haddii laleeyahay, waxaan aad ula yaabay iyadoo aad loo buunbuuninayo laleeyahay kulankaasi waa kulan xidhiidh wanaagsan, waa kulan Kenya aynu wax kaga helayno, Soomaaliya aynu ku jaqsiinayno. Anu wax macnaa uma arko, waayo sanad kasta maxaa ku soo beega waddamada qaar markaynu ku jiqsiinayno Soomaaliya? Marka hore maxaa laynoogu baahan waaya meesha taalla? Marka hore dan laygama le, laakiin maalinkay siro qabsadaan ama dowladda Soomaaliya ninka u talinaya iyo dowlad yar kale in baa laynagu beer laxawsanaya.
Aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha halkuu tegey, aad baan ugu soo dhaweynaya madaxdana soo dhaweysay madaxweynaha, iyagana aad baan usoo dhaweynaya. Mana ka xumid, mana ka buko.
Madaxweynuhu wadanada uu tegi jiray ee hore wax uu ka duwan oo halkan ku tegey annagu horta oo faa'iido ah kama filayno.
Safarkaas safar wanaagsan buu ahaa, aqoonsina waynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo Kenya wada xidhiidh bay naga dhexayn doonaa.
Arrinkaa safarkaa uu madaxweynuhu ku tegay Kenya waxaan u arkaa safar macno la'aan ah, waxuu soo kordhiyaynaana aanu jirin, la'anoo waxaa ma aqoonsana inuu dal jira yahay, uma aqoonsana.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xidhiidhka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jartay Kenya, waxayna ay sheegeen in xidhiidhka Somaliland iyo Kenya u bilowday ay awgood ugu jareen xidhiidhka, islamarkaasina bay yidhaahdeen cadaawad xooggan ay u qabaan dowladda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliya tiisbadareyaadku kale ku dareebaya Soomaalidu ku mahmahda. Soomaaliya Farmaajo baa dhowr arrimood kale inuu ka samaysto Kenya. Kow, wuxuu ka doonayaa Jubbaland oo ay faragelin qaawan ku hayso oo ay maamusho ayuu doonayaa horta inuu gacan ku qabto oo uu ka saaro ciidamada Kenya. Maruu ka saarana oo halkaa uu ka helo xildhibaana isaga taageersan laga soo doorto oo isaga doorashada mar labaad uu soo noqdo. Qodobka kale, dee kulli ciidamadii Kenya oo ilaalinaya inuu idhaahdo waxaan ka saaray dalkan xidhiidhkaa u jarnayna waa mid iyadana wax lala yaabo weeyaan oo waxaan shaqaynahayn. Marka dee horta saasay arrimahaas u cakriyay geesku. Aad baan walaal
Waxa weeye waa guuldarro oo cusub weeye. Ilaahayna waxaan rajaynaya, Ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in Kenya iyo Soomaaliya colloobaan. Innaka dambay noogu jirta taa, inay Soomaaliya Kenya colloobaan dambay noogu jirta, waayo ninka isagoo 1 kilomitir maamula doonaya inuu Somaliland cunoqabateeyo, ninka isagoo hal
Xidhiidh caadi diblomaasiyo siyaasi umay jarin ee waa waxa lagu jarayaa un sidii labadan marba tanna tan iska eegaysa, tanna tan iska eegaysa, laakiin xidhiidh caadi oo jirtay ma jirto.
Soomaaliya waxa weeyaan haddii markuu madaxweynaha igu tegay ay xidhiidhka u jartay, dee taasi annaga nama khusayso, iyagay khusaysa, iyagay khusaysa, annaga nama khusayso.
Ee Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jartay Kenya, Soomaaliya waxna xidhiidh uma jari karto, waxna xidhiidh uma soo qaban karto, waayo iyadii baa maanta gacanta hoos haysata cid walba. Marka wax tallaabo oo xidhiidhka xagga xidhiidhka ay saameyn kaga yeelan kartaa ma jirto. Somaliland waa dal nabada, dal madax bannaan, aan u baahnayn cidnaba.
Teeda ay u jartayna weligeed baa u jarto, innaguna danbay nagu jirtaa. Cid kastoo xidhiidhka u jartana inaguna u leeshin.
Runtii arrinkaa ay dowladda federaalkii ay xidhiidhkii kaga laabatayna waan soo dhoweynayaa, la'anno dowladda Kenya waxay qacmaha kula jirtaa dalka gudihiisa iyo arrimihiisa siyaasiga ah.
Isku soo wada duub oo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey safarka uu Madaxweyne Biixi ku tegey dalka Kenya.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.